Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoo ku sii jeeda magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa lagu sheegay sidii magaalada Kambaala uu uga qaybgeli lahaa shir ay isugu imaanayaan qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Kampala waxuu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika ee shirka ka soo qayb galay, waxaana la filayaa in mar kale magaalada Kambaala ay isku arkaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhowaan ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni uu hadal gaf ah ka sheegay Soomaaliya mar uu la hadlayey ciidamadiisa oo uu u sheegay askarigii akhlaaq daran inay u dhoofin doonaan Soomaaliya. Lama ogeyn madaxweynaha Soomaaliya uu dhiggiisa dalkaasi kala hadli doono hadallada gafka ah ee mar walba uu ka sheega Soomaaliya. Sidoo kale safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Uganda waxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha dalkaasi uu ku hanjabay in guud ahaan ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya haddii Qaramada Midoobay ay soo jeediso in la dhimo tirada ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.